Meesha hadda ka hadlaynay aan joogno, sidaad u aragtaanba, waa jiidda hore ee Cabdi Afeeyi. Kooxaha nabadiidka ee caadaystay inay dhiigga muslimiinta ay daadiyaan iyo hantida shacabka Soomaaliyeed bannaystay oo ku cawna qabataynayay mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo tabac intaba iyo isdhexmarka bulshada intaba caqabad ku ahaa. Sidaad ogtiin baan horey oga saarnay tuulada Cali Xareed iyo mataqaanaa Daar oo loo aag bedelay ee la geeyey Cabdi Afeeyey. Yaa abaarihii 11-kii aroornimo ee saakeeyey aan ku galnay, waan uga gacan sarreynaa. Howlgallada waa howlgallo qorshaysan ee loogu talagalay nabadiidka mataqaanaa in looga gacan sarreeya. Mid baahsan ma ahayn, wuxuu ahaa mid qarsoodi ah looguna talagalay cadowga inuusan helin xogtaada si aad uga gacan sarreysa. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa weeye guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladooda ay garab istaagaan, lana garab istaagaan xogaha iyo mataqaanaa informationada cadowga iyo hiiliho intaba. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dhiigganaga u hurno una dhimano dowladnimada haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaad og tahayba, waxaa noo qorshaysan in la xoreeyo Jubbooyinka, sida madaxda naga sarreysa ay ugu shaaciyeen, horey u shaaciyeen in la xoreeyo Jubbooyinka iyo meelaha ay ku dambeeyaan nabadiidka u ah saldhigyada u ah in laga xoreeyo. Sidaa darteed annaga taliskanaga waa Garbahaarey, guutada ay degan tahay waddada isku xirta Garbahaarey iyo Baar Dheer ayaan saaka ka howlgalnay, waan uga gacan sarreynaa insha Allahu tacaala. Wixii dhimanna waa soo afjari doonaa.